Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafsa Maxamed ayaa halkan idinkaga aqrin doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid: Saaxiibada beesha caalamka oo soo dhaweeyey qorshaha doorashooyinka Soomaaliya lagu soo gabangabeynayo toddobaadkan. Muqdisho oo ka bilaabatay isxulufaysi la xiriira shaqsiga noqonaya madaxweynaha Soomaaliya ee 10aad. Iyo dowladda Iiraan oo duulaanka Raashiya ee Ukraine ka heshay faa'iido dhan 10.1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagaioo dhammaystiran.